Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdinajiib Cabdilaahi Maxamed, Cabdinajiib Cabdilaahi Cari baa la dhahaa. Aragtida Fihiime Yuusuf Quuje inay timaado Hargeysa, ay dadkana iyaduna baraha bulshada soo dhigtay, aan waxaan u arkaa inay tahay siyaasad dowladdu ku fashilantay. Sababtoo ah baan kuu sheegayaa, iyadoo dadkii aan loo micnaynin waxay Fihiime ku imanayso. Fihiimo shalay toola gabadh muwaadinad reer Somaliland inay tahay waan aaminsan waa gobolka Sool Somaliland buu ka tirsan yahay, laakiin iyadoo dembiye qaran gashay oo dembiga qaran ka gashay oo ciidamadii ku duldhaanteynaysay oo dad maxaabiis, dad masaakiin ahaayoo meyd ahaa, dhaawac ahaa odhanaysay, baxalkii odhanaysay niinakiini wuu dhintay oo waa lagu cibaadaystay, oo iyadoon maxkamad la saarin, cafis madaxweyne la siinin, oo dalku cafiyin oo dadkii cafiyin, oo aanay dowladdii oran gabadhaasaa imanaysa iyo siyaasiyiin kale kusoo daba jiraba ayay dalka horta maanta imanaysaa. Dalka maanta markay Fihiime Yuusuf Quuje timaado, dee hala yaabin, waa waddadii lalahaa isku furan bay ta xukuumadda Somaliland loo bixiyey, waa isku furan loo yidhi, sababtoo ah waxa soo socda kuwo kaloo badan baa soo socda. Fihiime keligeed maaha, Fihiime waa hordhac ba u tahay, rag badan baa soo socda. Gobolkii Sool dadku way ku baktiyayaan, sababtoo ah dekadii Boosaaso 13 cisho xidhan, halkanna waa ta ka xidhan. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland Fihiimena dalka timaada ma diidanin, laakiin siyaabahay ku imanayso waa inay siyaasadda dowladdu caddeetaa. Waa sababta fiisaha iyo fiisa loo sheegayo kulunbay Fihiime la mid tahay. Fihiime Yuusuf Quuje waxay la mid tahay dadkii la yidhi maanta Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii la midka ahaa iyo maxaabiistii ay ku duldhaanteynaysay ee lahayd mujrimiintii baanu haynaa, kuwii ay ku duldhaanteynaysay maanta Hargeysa ku xidhanna iyo kuwii unbay la mid tahay. Fihiime hadday timaadaan, waxaan aaminsanay garoonka markay ka soo degto in la soo dhaweeyo ma horta waa in la xidhaa, maxkamadda dowladda la geeyaa, kadib jeelka marka la geeyo la xukumo, madaxweyne cafis wuu fidin karaa, halkaasaa madaxweynaha uga bannaan. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay Cirro iyo xukuumaddiisa, siyaasadda Sool ku maamulaysaan amba dadkeeda aad ku maamulaysaan waa inaad caddaysaan si ay dadku u qancaan. Maxaabiistii maalin keliya ta lagama hadlo. Marka waxaan leeyahay Fihiimeynta targetka saaraysaan, maxaabiistii targetka saara, Fihiimada maxkamadda hala saaraan taaganahay saasaan.